Maxkamadda gobol degme Gabiiley laanteeda Wajaale ayaa xukunno kala duwan ku riday dad lagu soo qabtay ka ganacsiga mukhaadaraadka qaybihiisa kala duwan oo ay ka mid ahaayeen khamriga, xashiishada iyo kaniino. Waxaana uu guddoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiiley, Cabdikariin Cumar Cabdi, uu halkaasi ka akhriyey xukunada kala duwan ee uu ku riday eedeysanayaashaasi.
Dembiilayaasha kale ah: Xiis Ismaaciil Ibraahim ina Caashe Maxamed, 28 jir; Cabdilaahi Maxamed Cali ina Kooskana Diid, 27 jir; Mustafa Axmed Xasan ina Caashe Maxamuud, 30 jir. Midkiiba 3 sano iyo 5 milyan oo lagu xukumay qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Xukunkiisu noqonayo 3 sano iyo 6 bilood iyo 5 milyan oo ganaax. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha maqanaha Bashiir oo Jaamac oo maqanaha, waxay maxkamaddu ku xukuntay 4 sano iyo 5 milyan. Xukunsanaha Cabdiqani Maxamed Dhidar oo maqanaha wuxuu noqonaya xukunkiisu 7 sano iyo 6 bilood iyo 8 milyan oo ganaaxa. Maxkamaddu sidoo kale waxay ganaaxday labada gaadhi ee lambaradu kale yihiin Seraf 37544, 31808, midkiiba 5% qiimahooga marka lasoo sugo. Maxkamaddu waxay kale amartay in la baabi'iyo dhammaan khamriga maxkamadda la hor keenay ee kiiskan ku saabsan oo ka kooban 11 jirikaan oo min 30 ah.
Sidoo kale waxaa mukhaadaraadkan kala duwan lagu gubay duleedka magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale oo ay goobjoog ka ahaayeen xeeraalinta maxkamadda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska magaalada Wajaale iyo taliyaha qaybta gobolka. Waxaana ay digniin culus u direen dadka ku howlan ka ganacsiga mukhaadaraadka in lagu qaban doono gacanbira.
Maandooriyuhu wuxuu isugu jiraa 428 litir oo khamri ah, 3 kiilo in ka badan oo xashiishad ah, qalabka loo isticmaalo galmada iyo dhaqan xumada oo shareecadeenu aan ogolayn. Dhammaantood halkan baa lagu gubaya. Waxaa gacanta ku soo dhigay booliska gobolka Gabiley. Xeerayntu waxay ka hor oogtay maxkamadda, taasoo maxkamadda horteeda kaga caddaatay in lagu helo dembiga ah ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dhaqan xumada ah.
Waxaynu halkan maanta u nimid inaannu ku gubno kuna daadinno khamrigii aanu ku xukunnay eedaysanayaal badan oo ku jira xabsiga gobolka Gabiley, kuwaasoo lagu soo kala qabtay waxyaabahanina hor yaalla ee kala noocnooca.
Waxaannu daadin doonnaa khamrigii iyo xashiishadii iyo kondhomyadii, wixii dhaqan xumada ahaa ama maandooriye ahaa ee halkan aanu ku qabannay Wajaale. Waxa weeye maantaannu daadin doonnaa.
In qayb gallo ee gubitaanka iyo qubista mukhadaraadkan kala duwan ee sida laydiin sheegay xashiishadda iyo khamriga iyo kiniinka iyo kondomka ka kooban. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay waxaa inay risaaqad ka doonaan. Waxaan leenahay aakhirana dembi baa idinka horreeya oo waxaasi waa wax shareecada xaaraam ku ah. Adduunkana waa laydinku ciqaabayaayoo wixii aad mutaysateen ayaa laydinku xukumi doonaa, sida haddaba dhacday.
Waayaan la Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Wajaale.